Inaad ku dagaalantay oo weliba aad ahayd gacantii bixinaysay xabad kasta oo lagu dagaalamayey, gacantii bixinaysay inaad ahayd oo aad adkaysigeeda lahayd oo dulqaadkeeda lahayd oo kaydinteeda iyo ka warqabkeeda lahaydba.
Munaasibadan waxaa lagu taageeray Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir inuu mar kale isu taago xubinta xildhibaannimo ee beesha reer Kooshin ee beelweynta Jaamac Siyaad. Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir xiliyo adag ayuu kala soo dabaashay xubinnimada xildhibaannimada ee beesha. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha reer Kooshin, waxayna isla qireen halgankii xooganaa ee uu xiliyadii adkaa kasoo qabtay deegaanka. Xildhibaanka waxaa lagu xasuustaa waa xildhibaankii ugu horreeyey ee qeyb ka qaatay taatikooyinka difaaca ciidanka SSC iyo weliba saanad bixinta ciidanka oo ahaa madaxii ugu sarreeyey.
Waa nin weyn oo siyaasadda muddo badan ku soo jiray, xumaan uu leeyahayna runtii waxtar reerka ah mooyaane aan la arag, wuuna mudan yahay in uu codsigiisa loo tixgeliyo. Waxaanse xildhibaanka qudhiisa
Beegan bay baasha la xasaradda la yidhaahdo baan mus ahay buu yidhi, oo xaajaan geedkeeda ahay buu yidhi, oo xarbi baan ninkii ahay buu yidhi, oo xileed qoodhood ahay buu yidhi. Marka saasaan u naaxayn buu yidhi. Hawshaa badan baa igu beegan. Xildhibaanka hawlo badan baa iskaga beegan. Waxay la tahay waxaa dusheeda iyo karteeda waa uu leeyahay. Haddiise yidhi codsaday war marnaba ha laygu celiyo oo beeshaya ha laygu celiyo, waxay la tahay xildhibaanku waa mudan yahay in loogu celiyo, oo maadaama la sheegay inuu soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, in hadda lagu maamuuso.
Inaad ku dagaalantay oo weliba aad ahayd gacantii bixinaysay xabad kasta oo lagu dagaalamayey, gacantii bixinaysay inaad ahayd oo aad adkaysigeeda lahayd oo dulqaadkeeda lahayd oo kaydinteeda iyo ka warqabkeeda lahaydba annagaa ka markhaati ah. Waxaanu kaloo ka markhaatinahay inta dhufays Laascaanood ku xeeran ninkii cagacagafta ku qoday inaad ahayd markii cadowgu magaalada ku hareeraysnaa, annagaa qirayna. Laakiin maanta SSC nin waliba wax kastaba ha geystee maanta laysugu yimi waa halkiina Jabuutaawiye, kuwii magaalooyinka kale u qaxay baaba hadda lagu farfar waala. Marka xildhibaan waxaanu leenahay adigu
Waa ugu mahadnaqayaa, waxbaanu hadalka badin maayo. Waxaan go'aan hadalkiisii codsigiisa leeyahay, codsigaaga waa ogollahay. Sidii raggii hore labadii nin iga horreeyey sheegeen, waa lagula tartamayaa. Reer Kooshin baa kula tartamaya, Jaamac Siyaad baa kula tartamaya. Marka hore waa ogollahay inaad issharaxdid. Kuwii horena waanu ugu hambalyayna, waxaanu waanu idinku ogolnahay. Sidaa awgeed waa kuugu hambalyaynaynaa inaad codsatay oo tolkaa ka codsatay iigu celiya kursiga, waayo wuxuu soo maray 2 sannadood oo dhiba, wuxuu soo maray 2 sannadood oo dhiba oo hawla oo laga yaabo 20 sannadood awooddu ku shaqaysan lahaa ama dhaqaaluhu ku shaqaysan lahaa inay kaga lumeen. In reer Kooshin aad tixgelisaan hawshaa uu soo maray iyo kartidaa uu muujiyey iyo dadnimadiisa oo uu ku soo caanbaxay. Waxaan markaa ku soo gebagabaynay hadalka iyaga, waanu kugu kalsoonnahay, waa ayidaynaa doorashada aad soo sharaxday ee tolka ka codsatay inay kugu celiyaan. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum.
Kuwii iyaga isagu siduu halkan ka sheegayba inta la magacaabay isagu aan inoo soo doonaninee inta la magacaabay inaga aqbalay. Odaygu wuxuu yidhi maanta anaa wax soo doontay, markii hore waa laygu maamuusay, anna waa aqbalay, maantase anaa soo doortay. Waxaan filayaa dhaqanka geeljiraha haddii ninku marka ay adag tahay, abaarta tahay, uu xoolaha wado ama geela wado, marka gugu do'o haddii la damco in layska kaxeeyo uu yidhaha war ii daaya, wixii aan ku tabcay aan caanaheeda maale, xaq waa u leeyahay.
Da'diisu aniga macno badan ii samayn mayso. Dhallinyarada haddee dhallinyaradan ba la jeclay xilalka, laakiin waxaa aad u muhiima Cabdirasaaq oo uu leeyahay oo aynu isla ognahay wakhtigaa adag ee hadda la sheegay sarkaal milatari buu ahaa oo waxaa loo baahnaa khibraddiisa. Sharciyaqaan weeye oo saasaa baarlamaanka loogu doortay. Khibradda maamul buu lahaa.
Waxaan ku khatimayaa kelmadda ah dulucdii aan idinku yeedhay iyo daniska sheegayga. Sida aad og tihiin, waxaan ka mid ahaa guddidii 33da ee Ilaahay amarkii hoggaanka u ahaa kacdoonkii iyo halgankii cadowga lagu saaray, ummadda halkan deganna lagu samata bixiyey reer SSC Khaatumo. Mar labaadna waxaan ka mid ahaa 45kii xildhibaan ee maamulkii SSC Khaatumo lagu aasaasay, labadooda golaba, fulinta iyo garsoorka, ee hoggaanka u qabtay maamulkii laga yagleelay maamul goboleedka SSC Khaatumo muddo 2 sannadood ka hora. Waxaan idiin sheegayaa in badanoo idinka idinka mid inaad igala warqabtaan, labadaa jeer markii lay magacaabay, Allah baan ku dhaartay midna inaanan ogeyn. Waxaa laygu yidhi liiskaas baad ku jirtaa. Arrintaa waxaan ku soo dhoweeyey si niyad samiya, waxaana u arkay inay dulucdu tahay isqarxi. Inaan isqarxiyana waxay iigu muuqanaysay inay tahay waajib isaaran. Si kalsoonile baan ku qaatay, Ilaahayna waa nagu asturay. Waxaan samayn karayay oo aan hakradayna ma jirin. Mararka qaarkood markaanan anigu is asraaraynin waxaanba is idhaahdaa, waa markaanan is asraarayn aan keliga yahay, warniyo meelaa hawshii haddaadan qaban magaalada cadowga waa qabsan lahaa. Ogoobay qaar ila qabaana waaba jiraaba oo sidaa ila aaminsan, laakiin waxaan kaga dhowaanayaa wixii aan tari karayay inaan qabtay. Laa shukran calaa waajibna inay ahayd oo waajib isaaran inay ahayd baan kaga dhowaanayaa. Haddii labadii jeeroo hore laygu yidhi anigoo aan ogeyn lay magacaabo oo isqarxi la yidhi, annaan si niyad samiya ku soo dhoweeyey isqarxintii, maanta anigu waxaan jeclaan lahaa oo anigu aan doonayaa isla kursigii aan ku fadhiyey oo ah kursi hadda muddaxileedkiisii sii dhammaanayo. Waxaan diyaar u ahay haddii aad iigu celisaan in aan ku sii shaqeeyo duruuftii aan horay ugu shaqayn jiray muddada 2da sano iyo 6da bilood ahayd ee hore, duruuftaasoo aan odhan karo haddii celcelis lagu sameeyo muddo 10 sannadooda bay cagacagaynaysaa duruuftii aan ku soo shaqaynay marka la eego xaaladihii kala duwanaaya ay lahayd. Waxaan is leeyahay cimri aad ku isticmaali lahayd 10 sannadood baad ku isticmaashay muddadaa 2da sano iyo 6da bilood noqonaysa. Waxaan jeclaan lahaa oo idinka codsanayaa inaad kursigaa dib iigu doorataan inaan matelo, idin matelo muddaxileedka soo socda.